Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waxaa laga sheegay in lacag lagu leeyahay. Lacagta la leeyahay waxaa la dhahay 50 milyan ayaa la sheegay lacaga in lagu leeyahay.
Xog naxdin leh oo laga helayo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka lagu qaaday gudaha waddanka Eritrea. Eritrea oo bilowday inay gumaad iyo xasuuq u geysto askarta ku sugan dalkaasi, xilli la yahay boqolaal dhalinyaro ah oo la sheegay in webiyada ay ku tuureen dowladda Eritrea. Waalidiinta Soomaaliyeed oo digniin iyo baaq u diray Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu cunay lacagtii Farmaajo uu u dhiibay Eritrea si askarta dalkaas looga soo qaado oo loo keeno gudaha Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda askartaasi ayaan ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, war naxdin leh ayaa kasoo yeeraya askartii Soomaaliyeed ee loo qaaday gudaha waddanka Eritrea, xilli ay soo baxayaan warar kale oo sheegaya in askartaasi xasuuq ah loo geystay. Haddaba dhalinyarada 5000 kor ku dhaafaya ee ku sugan gudaha dalka Eritrea ayaa hadda waxaa leeyahay xaaladooda caafimaad iyo sidoo kale joogitaankooda dalkaas Eritreaba waxaa kasoo baxaya warar kala duwan oo iskhilaafsan. Waalidiinta ay carruurta weli ku maqan yihiin dalka Eritrea ee tababarka loo qaaday ayaa mar kale dibadbaxyo cabashaa ka dhigay qeybo ka mid ah Muqdisho, iyagoo dalbanaya in dib loogu soo celiyo ilmahooda. Qaar ka mid ah waalidiinta oo la hadlo warbaahinta ayaa bannaanka keenay xogo cusub oo ay sheegeen inay ka heleen xaaladda dhalinyaradaasi oo ay horey dowladdu ugu dirtay tababar ciidan. Waalidiinta ayaa sheegay in carruurtooda ay haatan wajahayaan xaalado adag, islamarkaana loo haysto lacag dhan 50 milyan oo dollar, sida ay hadalka u dhigeen. Ubadkeenna waxaa laga soo sheegay mushaakilaad badan. Waxaa la sheegay in lacag lagu leeyahay 50 milyan ayaa la sheegay. Dabcan dowlad dowlad kale ayaa la xaasho, waan ognahay, laakiin annaga cabsi badan ayaana haysa, ayuu yidhi mid ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadkooda uga maqan yahay dalka Eritrea. Hodan Aadan oo ka mid ah waalidiintaas ayaa dhankeeda sheegtay in wiilkeeda loo soo sheegay inuu dhintay hal sano ka hor, islamarkaana si ay xog uga hesho geeridiisa looga qaatay lacag madax furasho ah oo dhan 3,700 oo dollarka Mareykanka ah. Aniga Hodan Aadan, wiilkayga Ayuub Xuseen wuu dhintay, ilaa iyo hadda hal sano ayuu duugan yahay. Wax dowlad ah oo ii sheegay ma laha, wax iiga xog warramay ma laha, lacagna waa layga qaatay, 3,700 ayaa layga dhacay oo madax furasho ahaan ayaa layga qaatay, ayay tiri Hodan Aadan. Ugu dambeyntii waalidiinta ayaa ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu fuliyo ballantii uu ka qaaday uuna dib ugu soo celiyo carruurtooda. Xasan, ilmaheennii noo keen, Ilaahay ka cabso, adaa lagu doortay, ilmihii noo keen, mise olole ayaan ugu gelaysaa, ayay tiri mid ka mid ah hoyooyinka oo warbaahinta la hadashay. Sidoo kale dibadbaxayaasha qaar ka mid ah ayaa waxa iyaduna ay sheegtay cod dheerna ay ku tiri: waa meeshii nagula xabadayn jiray, nabad ayaan ku banaanbaxaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudow noo gurmo, ayay mar kale yidhaahdeen. Walaacani mar kale ka soo yeeray waalidiinta Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaya iyada oo dowladdii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo ay sheegtay in dalka Eritrea ay ku maqan yihiin ilaa 5000 oo askari, ayna dhammaystirneen ama ay dhammaysteenba tababarka, balse keenistooda dib loo dhigay sababo la xiriira doorashooyinkii soo dhammaaday ee dalkan Soomaaliya. Haddase waxaa soo baxaya macluumaad kale iyo warar naxdin leh oo sheegaya in askartaas loo qaaday gudaha waddanka Eritrea hadda laga dayrinayo xaaladooda caafimaad iyo midda nololeed ay ku haystaan gudaha waddanka Eritrea. Dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaa la sheegay inay lunsadeen Lacag fara badan oo loogu dhiibay dowladda Eritrea si loogu soo qaado Soomaaliya askarta ku sugan gudaha waddankaas Eritrea. Waxaa jiray heshiis dhex maray Qatar iyo sidoo kale Soomaaliya, islamar ahaantaasna u dhexeeyey tababar loo qaadayo askar Soomaaliyeed oo la geenayo dalka Eritrea. Askar tababarka la siiyey ayaa Eritrea ku qaadatay ama sanad bil kasta ku qaadanaysay ilaa 2 milyan, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey ee ku sugnaayeen gudaha waddankaasina totalka lacagta ay gaartay ilaa iyo wax ku dhow 50 milyan. Waxaana la sheegay in ay taasi keentay in ugu dambeyn dowladda Eritrea rahmad ahaan ay u haysato askartaasi, maadaama kala bar lacagtaas aysan dhiibin dowladda Qatar, islamarkaana ay ku booday maadaama Farmaajo uusan soo bixin. Taa beddelkeeda, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in lacag malaayiin dollar ah oo dowladdu ay leedahay uu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud si inta dhiman loo siiyo Eritrea, dibna loogu soo celiyo carruurta Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan gudaha waddankaasi. Hase yeeshee, Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriiray dowladda Eritrea ayaa waxay u sheegtay in lacag ay ku dhiman tahay Soomaaliya iyo Qatar oo heshiiskan lasoo dhammaystirin ilaa lacagtaas laga keenaysa jiri doonin hal askari oo la fasaxayo. Xasan Sheekh ayaa ugu dambeyn qaatay go'aan ah in si hoose looga aamuso keenista askartaas Eritrea ku maqan, iyadoo mas-uuliyadda dusha laga saarayo Farmaajo. Suuqana lasoo geliyey warar ah in Farmaajo iyo kooxdiisii Nabadii Nolol ay iibsadeen askartaas Soomaaliyeed, Eritreana ay diiday in dalka dib loogu soo celiyo, taasi oo la rabo in magacdil lagu sameeyo madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee, Farmaajo ayaa maalintii xilka wareejinayay waxay qayb ka ahayd waxbay u wareejiyey tirada askartaas iyo feelashooda iyo lacago dowladda Eritrea ay leedahay si askarta loo qaado ama loo keeno gudaha dalkan Soomaaliya. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Waalidiin Soomaaliyeed ayaa iyagu ku qeeldhaaminaya har iyo habeen in carruurtooda dalka dib loogu soo celiyo, iyadoo haddana xaaladooda laga dayrinayo. Qaarkood la sheegay inay dhinteen, webiyada lagu tuuray, bahlana ay kala baxeen indhaha iyo keliyaha, islamar ahaantaana iyaga oo meyd ah ay soo tufeen biyaha iyo sidoo kale meelaha boholaha ah oo lagu tuuray dhalinyarada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah askartaasi oo la soo xiriiray eheladooda ayaa sheegay inay ku jiraan noloshii ugu liidnayd ee soo marta. Waxa ay sheegeen in saddexda waqti hal waqti oo keliya ay quutaan, xaaladoodu ay xun tahay, nolol fiican aysan ku haysan Eritrea, dhibaatooyin kale ay usii dheer tahay. Waxayna ugu baaqeen in dowladda cadaadis la saaro si loogu soo qaado dalkan Soomaaliya. Layaab iyo ama kaag ayaa kasoo haray hooyooyinka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh isaga waxaa wajahayaa eedda ah in uu lunsaday lacagtii loogu dhiibay Eritrea iyo inuu ka gaabinayo in askartaas la keeno Soomaaliya, isagoo eedda ugu weyn dusha u saaraya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya iyo dhalinyarada ku maqan gudaha waddanka Eritrea iyo cabaad ka soo yeeraya hooyooyinka Soomaaliyeed. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.